Now you.
This is my wife. I love you.
I love you too.
This is my wife.
I love you, love you so much.
I love you.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aa hore noola joogtana, like-tiyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin. Aad baa ugu rajo weynahay inuu YouTube channelkeena noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkiina u baahannahay. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Gabdhaha Soomaaliyeed horta maxay ajaanibta ku arkeen? Waa midaan garan la ahay. Raggii Soomaaliyeed ee nala diin ahaa, ee nala dhaqan ahaa, ee nala af ahaa, ee nala ehel ahaa baaba fahmi la'anahayba. Nin ajaaniba intaas kaaga duwan oo hataa hadduu kula diin yahay kaa af duwan oo kaa dhaqan duwan oo kaa maaragtay bii'a duwan oo kaa ehel duwan oo maaragtay dee haddii aad xataa luuqad kore aad isku fahmaysaan ay jirto, tiisii hoose kaaga duwan oo maanta haddii lagu xamanayo aada fahmayn, oo maanta haddii laguu tashanayo lagu leeya waa lagu qalqalaya aada. Aniga horta waxaa shakiga igu abuuraa la yaabanaa. Qof ajaaniba maba aamini karaba, wallahi bilah. Marar badan baan arkaa iyadoo gabdhaha Soomaalida ajaanibta guursa la maagayo, laleeyahay ajaanib haddaa guursanaysaan kolleyba kuwa qurux badan ee indhaha u roon guursa. Hadda ka hor baa ninna gurigan deganaa, managerka ahaa oo guriga mas-uulka ahaa, oo ninkaana u egyaaba exactly kan buu u egyahay, wejigaas buu leeyahay. Isagii baa malmoodayba markaa videoga arag ayaa Ilaahay amarkiis naftii ii keena. Afrikaantuna midha waa isku dhaqanba. Ninkaas markay noqoto xagga shukaansiga waxaa moodaa inuu Soomaaliya yacni. Markii uu ila hadlay oo uu igala hadlay xiriir, waan ka cududaartay. Waxaan dhahay maya, ma aqbali karo xiriirkaas, laba sababood: aniga iyo adigu isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku afna ma nihin. Tan labaadna waxaan ku yidhi aniga guur baan hadda kasoo baxay oo xilli markaas lay furay bay ahayd, oo ma rabo maaragtay inaan guur iyo shukaansi iyo haasaabo waxaas inaan gala ma rabi baan dhahay. Ilaahay amriga waxaaba moodaaba Faarax caadiya, warkaygu ma u dhacayo ilaa wiyo ilaa we waa ku rabaa buu taaganya. Ninka haddaan albaabka ka baxo, albaabku taaganya. Haddaan gadaal ka wareego guriga, waddo isgoysaan oo dhow, isgoyskii wuu taaganya. Meel kastoo aan maro waxaan ka gaarigiisii oo yaal. Acuudu billaahi, waa baqayba, nafteeda u cabsaday. Naa qofkani ma kii ku khaarijiyo? Asaga waxaa laga yaabaa inuu u fakerayo si maaragta rabitaana oo itusayo inuu i rabo, laakiin anigu cabsi weyn bay gashay. Habeen baan xitaa anigoo xilli dambe, adiga caweyskii ah, 2 saac meelahaas, xaafadda ka baxay oo rabo meel meherida inaan tago, ayaan waxaan arkay gaarigiisiyo waddada horteeda yaal. Markaasuu guri, "Xagee baad ku socotay? Waan ku dhaweynayaa, soo ful gaariga." "Maya boos, meeshaanaan rabaa meel ii dhow oo meherad ii dhow oo lagu gado cabitaanadii waxaas, meheradaasa u socdaa, meel dheer uma socdi." Cabsi aan ka qabayaa, waxaan ka baqayaa gaarigiisa haddaan saa u gala xataa inuu i cuno. Iska day inaan la sheekaysto iyo inaan maaragtay dareeninimo iyo waxaas u qaado oo aan haasaabo kala hadlo iyo jacayl iyo wuxuu ka sheekeynaya aniga ima maraanba. Markuu sidaas aan u dhaafay meheradii, waan istaagay. Ilaa meheradda uma socdo, waa beentay, waa iska sii dhaafay. Markaan sidaas meeshii aan u socday aan kusii dhowahay, waa kanaa gaarigiisa, waa soo hordhigtay. "Adiga been baa ii sheegaysaa, meeshaanaa usoo socotay, waan ku keeni lahaa. Way baa u diidaysaa xataa inaan ku caawiyo? Way baad u diidaysaa xataa inaan walaalkaa noqdo, isku soo dhowaano? Haddaad iga helin markaa i buri, laakiin maxaa adigoo aan i baranin qofkaan ahay maxaa ii cayrinaysaa?" Nafti alla lahayd ba ii keenan. Markii dambe waxaan ku yidhi, aniga horta luuqadaada waxyaabuhu soo qoro oo dhan iyo codadku iisoo duubay iyo waxyaabahaas kama jawaabo.
Markuu hadhow magaalada igu arko ama xaafadda intuu yimaado, albaabka igu soo garaacaya, ilaa gurigii buu mas-uul ka yahay aan deganaa, buu leeyahay, "Maxaad iila hadli la'dahay? Maxaad?" Yacni wuu usoo qastinaya inuu albaabka yimaado soo garaac. Bal adoo qof ka waran xasaabo kaa raba, haddana albaabka kugu soo qaraacayo, rabo inuu ku shukaansado. Allabaayay, kan maxay baray? Waaba cabsanaya aniga, cabsi baa igu abuurantayba. Ninkaas isagoo i khaarijiyey baaban ba baliyaa igu yiri waa lagu dilayaa. Waxaaban aaminsanaya inuu dilayaba. Albaabka markuu iga soo garaaco saan uu ka hado. Markii dambe waxaan ku yidhi, aniga horta luuqadan maba fahmayaba, intaa yaree maaragtay magaalo jooga unbaa fahmaa maahane, haddii la dhaho shukaansiya waxaas luuqadaada aniga ma fahmayo, walaalo iga raalaaw. Waa kan translation soo qaatay oo app intuu lasoo degay soo turjuntay. Maalin subax kasta waagii barya, "Gacaliye, waa ku salaamay subax." Waxayna applicationkan baase rag iyo dumar kala aqoon. Anigi waxaa isku malayaaba nin, "Gacaliye, see tahay? Gacaliye, waa ku salaamay. Gacaliye, waa ku wixii." Alla hooyo, yaa iga geysta? Aniga saa u dhibsaday, saa u dhibsaday, ma malayn karto qofka hadalkiisa. Yacni iyaga hal eray bay isticmaalaan, hal eray bay rag iyo dumarba u isticmaalaan, lab iyo dhadigba, markay yacni jacaylkooda leeyihiin, sida inagu jacayl oo kale, jacaylkaygii rag iyo dumar baa dhihi karnaa moogta, saasoo kale isticmaalaan. Laakiin ama xabiibi oo kaleeto, xabiibi gabarna waa la dhihi karaa, wiilna waa la dhihi karaa, soo maaha? Laakiin markii la dhaho gacaliye iyo gacaliso, gacaliye anaga waa nin, gacalisona waa gabar. Marka afku sidaa uma turjumaya, wuxuu turjumayaa gacaliye. Subax kasta waxaan kusoo kacaa, "Gacaliye, waa ku salam." Saas irahdaa talow, saasaa isu fiiriya cadar, talow ma nin baad noqotay? Maxa kaasiya alla dhib badanaa. Soomaali saas dhaqankiisa YouTube buu galaa, meelahaasuu galaa, dhaqankii Soomaalida, dhaantooyinkii, dhaqankiina waan ka helay, dhaqankiina wuu qurux badan yahay. Soomaalidu saas. Marmarka qaar midhaa wuxuu usoo saaraa meelo duruufaysan iyo maadaama anaga aan wadankooda qaxooti ku nahay, meelo duruufkaas yara, wadankiina wuu dhibaatay, dadkiina way dhibaataysan yihiin, wadankiina dhib baa ka jirta. Saan dhahaa, waa laga baxayaa dhibka, colaad baa ka jirta, niman qoryo wata iyo bilaa. Allah oyo yaa iga geysta, iga damiinta. Aniga waxaaba dareemayaaba rucbi iyo waxaan dareemayaaba kurbaan dareemayaaba, yacni xataa normal, si normal kuma dareemayo qofkaas inuu ila soo hadlayo, inuu ila soo xiriirayo. Ragga qaarna waxaa jira gabdhuhu markay diidaan colaad u qaada. Waxaasna waan ka baqayaa oo inaan si toosa aan dhaho maaragtay, ama colaad tusiyo, ama aan dhaho maaragtay, lama soo hadli kartid, ma rabi. Ninku waana booskaygiio waa ixtiraamaya, mana kuma rabo inaan idhaahdana waa raba. Marka waxaan rabaa inaan si ficila u tusiyo inaanan doonayn, anigoo usan xumaanna iga qaadin, laakiin isagii maadaama aanan xumaynayn, marka inaan colaad beertana ma rabo, oo intaa yaroo colaada inuu ninkaas ii qaado ma rabo. Haddana inaan maaragtay waxaan uu iga dalbanayay xiriirkaana inaan aqbalana ma rabo. Marmarka qaarkood waxaan isdhahaa, maadaama ninkan uu gurigaa mas-uul ka yahay oo furihiisa isagu ku siiyey, habeen barkii amuu kugu soo furaaba. Naftaydaa walaahi waa cabsaday, nayayga geysta, nayayga qabsada, allaoyoy. Fariimaha iyo waxaas qoraaladu soo qor horta maba ka jawaaba, ma fiiriyaba. Keliya markuu si qasada iigu yimaado oo albaabkayga soo garaaco ama uu waddada ii istaago un baan la hadlaa. Markaas waxaan dhahaa, "Iga raali, iga raali ahow, ma maaragtay, ma aqbali kari codsigaaga iyo xiriirkaaga, ma aqbali kari, iga raali ahow." Dadka qaarna markaas si wacan ula hadasho oo maaragtay adigoon xumaynayna aad maaragtay ula hadashid, aad tiraahdid maaragtay, ma doonayo xiriir inaan kula sameeyo, ma qancayaan. War Soomaali baa moodaaba dhaqankiisa ninkaa waxaa moodaa Faarax Ilaahay baan ku dhahay. Yacni ma arki jirtay nin bal markii la yaryaraa, bil matalan ba hadda waa waqtigu isbedelay, Nin xaafadda agteeda intuu iska fariisto sugaya gabadha inay soo baxdo, saasoo kale igu sameey. Gurigayga luuqiisaan haddaan ka laabto, wuu taagan yahay. Waddada guriga agteeda meherada wuu taagan yahay. Naayaa Ilaahay yaqaan. Markaas aniga waxaan sii qaadaa cabsiba, ama qofka ninkan mission kala maagan yahay, ama rabaa inuu ku dilo. Bal yaa dilay? Maxaa layga dilanaya? Yaa waa igu falaya? Dhaqaale layga dishana ma haysto, wax layga dishana ma jireen. Haddana nin baa naag dilay iyo cabsi baaba dhex taaganaya. Yaa ii soo diray qofkan baa taagan. Iska daad inaan xiriir iyo waxaas la sameeya, halkaasaan ka maraya. Anigu marka ma cunsuriyad baa igu jirta, ma nacayb baan maaragtay u qabaa ajaanib, ma garanayo. Laakiin wallaahi qof ajnabiya inaan la sheekaysto xitaa way igu adagta. Ilaahay oo mateedka ha u barakeeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee guursanaya niman ajaaniba. Nin oday ajnabi oo calool weyn intaa guursanaysa, oday Soomaaliyeed oo calool weyn baad iska, wallaahi bilahi ya nin Soomaaliya nin ka shidan maba jiraba. Haddaad dabeecad ahaan aad isfahantaan, dabeecad ahaan aad isfahantaan, qofka kula dhaqana, kula diina, kula bii'a, kula oo inaa habal habalade, oo maanta hadday wax walba idin kala galaan, meel loogu hagaagayo, meel loogu tarsado aad taqaan.